Tartanka Serie B oo ka qayb galaya ilaa iyo 10 kooxood ayaa ka furmay garoonka SYL ee degmada Marka. 10-ka kooxood ee ka qayb galaya tartankan ayaa waxa ay kala yihiin Sahal Computer, Banaadir, Jujuma, Viola, X-Milan, WTC, New Star, Horseed iyo Awbale. Kulanka furitaanka tartankan ayaa waxaa wada ciyaaray maalintii shalay FC Banaadir iyo weliba FC Sahal Computer, kaasi oo kusoo gabagaboobay waqtigii loogu talagalay 0-0 oo barbara. Sidoo kale galabta waxaa jira kulan adag oo dhexmari doona kooxaha Jujuma iyo weliba WTC. Labada kooxood ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu adag ee ka qaybgalaya tartankan heerka labaad, islamarkaana taageerayaal ku leh magaalada. 10-kan kooxood ee ka qaybgalaya tartanka heerka labaad ayaa waxa ay heerka labaad ay ugu soo baxeen tartan dhammaan lagu soo gabagabeeyey garoonka SYL, kaasi oo ay ku guuleysatay kooxda Amtel. Sidoo kale tartanka waxaa ka soo baxay ilaa 16 kooxood oo kale, kuwaasoo iyagana loo dilacsiiyey heerka koowaad ee kooxaha ka dhisan magaalada Marka. Haddii aan fiirno akhbaaraadka kale ee caalamkana, waxaa ka mid ah tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa sheegay inuusan ogeyn in Jadon Sancho uu mar kale u ciyaari doono kooxda. 23 jirkana garabka ka ciyaara ayaa ku tababaranaya meel ka baxsan kooxda. Ten Hag ayaa sheegay in waqtigaasi laga saaray, sababtuna waxay tahay in qaabkiisa tababarka uu ka hooseeyo heerka caadiga ah. West Ham ayaa awoodi weysay inay heshiis la gaarto Hugo Ekitike intii lagu guda jiray suuqa kala iibsiga xagaaga, laakiin weeraryahanka reer Faransa oo 21 jir ah ayaa qarka u saaray inuu ka tago Paris Saint-Germain bisha January ee soo socota. Boca Juniors waxay isu diyaarinaysaa inay heshiis cusub usoo bandhigto bartilmaameedka Manchester City ee Valentin Barco, kaasi oo ka dhigi doona 29 jirka daafaca bidix ee Argentina mid ka mid ah ciyaartooyda ugu mushaharka badan ee u ciyaarta kooxda.